Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, idilahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa u diyaara anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta khudbadahoodii ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qaybgalay shirka amniga ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo war murtiyeed laga soo saaray. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo la horgeeyay kiiska Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo lagu eedeeyay inuu ku dilay gudaha magaalada Kismaayo xaaskiisa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kaga daahfurtay ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka sanbabka ariga. Gudoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland oo si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka intii uu socdo. Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta khudbadahoodii ka horjeediyay mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaadaya Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Lix musharax oo ka mida 11 musharax oo u taagan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa khudbadahooda ka hor jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fadhigooda ay ku yeesheen maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Musharaxiinta maanta khudbadaha jeediyey waxaa ka mid ah Ibraahim Isaaq Yarow, Cali Sheikh Maxamed, Idris Cabdi Dhakhtar, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Brofesor Saalim Caliyow Ibrow. Mid walbaba waxa uu ku dheeraaday ka hadalka taariikh nololeedkiisa, wixii uu soo qabtay iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilka guddoomiyaha baarlamaanka.
Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan ood codkiina iyo kalsoonidiina i siisaan ood ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan xoogga saari doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha shacabka oo ay ugu horreeyaan matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed, la xisaabtanka hay'adaha fulinta, sharci dejinta iyo korjoogtaynta hay'adaha fulinta, kuwaas oo ku salaysan nidaamka isdheelitirka awoodaha ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo the system of checks and balances.
Qaybta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa laga maarmaan in u howlgelidda midnimada ummadeenna iyo wadajirka dalkeenna la siiyo mudnaanta koowaad oo ay ugu horreyso dib u soo noolaynta wadahadalka gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland oo loo gudgalo looguna gungaaro si ay ku jirto daacadnimo, wadaninimo, midnimo, jacayl. Haddii aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan ballanqaadayaa inaan u howlgalo idinkuna igu taageertaan inay dowladdu yeelato siyaasad cad oo nidaamsan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya door cad ku leeyahay aan dejino kuna howlgalno. Qaybta labaad waa dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshadeenna. Waxay la tahay inaan u baahannahay in guddigeena xaqiiqi raadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti iscelinta aan u hurno wax kasta oo cudur dhaqaale ah.
Waxaa loo baahan yahay nin karti leh iyo geesinimo leh oo ku difaacaya shuruucda dalka. Mudanayaali marweyn, waxaan ka shaqayn doonaa wadajir golaha shacabka sidii aad u midayn laheed aan u midayn lahaa, iyadoo marka laga reebo shacabka Soomaaliyeed golaha shacabka isaga laga bilaabo dib u heshiisiin dhaba si shacabka Soomaaliyeed u gaarsiiyo dib u heshiisiin dhaba sidii loogu soo dabaali lahaa ummadda colaadda nusqarniga ku dhowaad ay haraysay. Haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan dib u habayn doonaa guddiyada baarlamaanka qaar ka mid ah, anigoo u raadinaya cidda aqoon ahaan fulin karta hawsha shaqo ee qaran. Waxaan xoojin doonaa la xisaabtanka xukuumadda. Waxaan baarlamaanka federaalka samayn doonaa la xisaabtan dhab ah, iyadoo shuruucda loo mari doono iyo in shacabka Soomaaliyeed hor keeni doono qofkii Aan xilkiisa gudin si dhab ahna loola xisaabtami doono.
Kaan u taaganahay oo aan maanta idinka codsaday, walaalayaal, haddaad ii doorataan, waxaan u howlgalayaa aniga oo xildhibaanadayada sharafta leh taladoodana ku dhaqmaayo in maaragtay shuruucda hortabinta leh oo qaarkooda hadda noo yaalaan inaan degdeg u dhammayno. Waxaan kale rabaa inaan idin xasuusiyo, dalka walaalayaal ma ahaan karo asigoo kumeelgaarkii ka baxay, dastuurkiisii kumeelgaar ma ahaan karo. Dastuurkaas inuu noqdo dastuur dhammaystiran oo aftidiis iyo wixii u dhanaa la dhammaystiran inuu noqdo.
Waxaan kale inaan sheego in cid oo aaga haweysanayo ama tale ka duwan sharcigaas fulintiisa, dastuurkaas waxa ku qoran iyo heersaasi ku qoran fulinteeda, waxaan meesha ku qornayn inaan cid haweysa aysan jirin, taasna shaksiyaddeeda markhaati ah. Marka Ilahay waxaan ka baryaa xildhibaanadin idinkoo mahadsan in aad waxaan sheegay aad ka fikirtaan, maslaxad ku haystaan.
Maalinta beritaha ayaa loo ballansan yahay in la dhegaysto shanta musharax ee kale, iyadoona 30-ka bisha ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ayaa ka qayb galay shirka amniga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Sacdiye Daahir Nuur.
Shirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland subaxnimadii hore ee saaka, waxaana ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wasiirada amniga ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo agaasimayaasha wasaaradaha amniga ee maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidanka booliiska ee Puntland iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sharaxay ahmiyadda shirkan iyo ujeedooyinka looga hadlayo.
Shirkan ujeedadiisa waxay tahay in aan helno ciidan qurux badan oo nidaamsan oo ciidan boolis Soomaaliyeed ah. Taas marka haddii la rabo in ciidan noocaasa la helo, waa inaan u wada fakarnaa sida ugu qurux badan ay ciidan ku noqon karaan, baahiyahooda aan u dhammaystiri karno. Waxaan wasaaradda amniga mar walba mas'uul ka tahay wixii soo gaara oo loo wada ciidanka Soomaaliyeed in ay si siman u gaarsiiso meel walba ay joogaan. Taana waxaa ogsoontihiin hore waa u dhacday, haddana waa insha Allahu tacaala arrintaas waa sii xoojinaynaa. Waxaan rabnaa haddii ay wax yimaadaan wasaaradda soo gaaraan in wasaaradahan kale insha Allah iyagana ay helaan, sababtoo annaga iyaga u qareynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shirar ka horeeyay oo la qabtay shirkan, wuxuuna bogaadiyey in la qiimeeyo waxyaabihii kasoo baxay shirarkii hore si kan markaasi qorshe cad loogu sameeyo.
Waxay la tahay shirkii hore meel buu idiin taagnaa, wixii aad ku heshiiseen inaad qiimaysaan, war maxaa inooga hirgalay, maxaa inoo hirgeli waaye. Wixii inoo hirgalay alxamdulilah waa inoo hirgaleen, waa tan iyo tan iyo tan. Wixii aan inoo hirgelin waa tan, maxay u hirgeli weyday, xalkeedii la raadiyo iyo qorshaha ku xiga oo loo baahan yahay in la qorshaysto oo laga wada hadlo.
Shirkan ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 13 qodob, waxaana ilaa saaka la falanqeynayay markaasi caqabadaha hortaagan amniga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ajendayaasha shirka horyaalay. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed ayaa warmurtiyeed ka soo baxay akhriyay. Shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ahaa markii ugu horeysay ee shirka amniga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleed.
Qodobka ugu horeeya waxaa weeye ayadoo la dardargelinayo howlihii amniga ee dalka iyo ciribtirka argixisada oo dalka oo dhan loona sameynayo xiriir joogta ah dowladaha lagu dardargelinayo si mideynta loola dagaalanka Shabaab. In loo guntado tayeynta iyo dib u dhisidda hay'adaha amniga loona howlgaliyo sidii loo dhammaystiri lahaa baahida iyo agabka ay u baahan yihiin. In la tayeeyo booliiska labadiisa heer oo la raaco soo bandhiga lana soo bandhigo baahida booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolada iyo gobolka Banaadir. In la isku waafaqay lana isla qaatay mashruucii qorshaha dib u dhisidda booliiska Joint Police Project oo ku bahoobeen dowladaha Jarmalka, UK and European Unionka, looguna talagalay in si cadaalad iyo sinaan ah loo dhiso booliiska labadiisa heer, ayadoo la tixgelinayo baahiyaha ay soo gudbisteen dowlad goboleedyadu. Waxaan isla soo waafaqnay in la dardargeliyo oo la diyaariyo garoobo xilliga kala guurka ah iyo hanashada hay'adaha amniga Soomaaliyeed goob kasta iyo gobol kasta iyo degmo iyo tuulo kasta oo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Waxaan isla qaadanay in la dardargeliyo tirakoobka ciidamada dowladda goboleedyada dalalka, dheeri ahaanna la iska soo saaro sidii loo suurtagelin lahaa arrinkaasi. Qodobka toddobaad, waxaa si wada jira la isku afgartay in guddiga wasiirada amniga ay yeeshaan shir joogto ah saddexdii bilood oo laga hadlo amniga dalka iyo horumarinta hay'adaha amniga ah. 8, in wasaaradda amniga dabagal buuxda ku samayso taliyayaasha ciidanka booliiska fulinta nidaamka booliiska cusub. 9, in la xoojiyo nidaamka cusub ee booliiska, New Police Model, oo lagu heshiiyey lana saxiixay 2016kii, ayna ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. 10, in la dardargeliyo isku xirka iyo wada shaqaynta iyo isweydaarsiga macluumaadka hay'adaha amniga. 11, samaynta xafiis guud oo xog ururinta iyo xog isweydaarsi ah. 12, in la mideeyo tababarka iyo manhajka booliiska labada heer si waafaqsan nidaamka booliiska cusub. 13, in dib loo howlgeliyo akadeemadii Carma si loogama maarmo ciidamadana dib loogu soo tababaro. Waxaana seexay mas'uuliyiinta iyo wasiirada maamulada gobollada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Honor Cabdinaasir Saciid Muuse. Wabillahi towfiiq.
Shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ahaa markii ugu horeysay ee shirka amniga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka lagu qabta magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka sanbabka ariga. Munaasabadaasi waxaa inooga qayb gashay Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka sanbabka adhiga ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Xafladda furitaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin, dhalinyaro, oryaanka caanka iyo xubno ka kala socday Wasaaradda Xanaanaha, hay-adda caalamiga ee FAO. Mas'uuliyiintii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Federaalk Soomaaliya ay u hayso howl adag. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey orodyaanka caanka Cabdi Bile Cabdi iyo madaxa hay-adda FAO, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo xoolaha.
Oo dhakhtarkii isagu shaqo waayaa ama dawo laga iibsan waayaa aanu taa isku koobine, uu isagu xoogaygiisii digaagga ahaa meel ku samaysto, isagu xoogaygiisii naaxintii lo'diisii meel ku samaysto, oo ay noqoto in yaroo wada socota. Beri dhexdaas Hargeysa maraan joogay ee wasiirka xanaanada xooluhu, nin xanaanada xoolaha buu ahaa oo dhakhtarna ahaa, geel buu lahaa. Geeliisa intaasoo hudeel bay caanageeya. Marka waa la iswaafajiyey ya. Marka bal taa dambe oo xoolihii intii way ka muhiimad bateene, u soo jeesta oo idinku xagga businesska ka gala.
Halkan uga mahadcelinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, heer federaal iyo heer maamul goboleed, juhdigii ay galeen dhammaan waqtigii, yani waqtigii aan diyaarinay barnaamijkan, coordinationkooda iyo guidancegooda la'aanteed maanta halkan lama soo gaarin. Run ahaantii, yani taas mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahadcelinayaa dowladda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, bogaadinayaana ururada LBA-yada. Run ahaantii la'aantoodii 15kii sane ugu dambeysay aan la gaari karin meelo aan la gaari karin gaarsiiyey adeegyada caafimaadka xoolaha.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Xuseen Cismaan Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in faa'iido badan ay ugu jirto in xoolaha.
Xoolahana dhaqaalaha Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ayay ka qaataan. Waxay u baahan yihiin marka sida bini'aadamkaba uu ugu baahan yahay taxadir gaar ah ayay ayagana ugu baahan yihiin. Associationada madaxa bannaan muddo soo shaqeynayay waddanka markuu burburka galay soo shaqeeyey, kaalin muhiima soo qaatay, Meeshaan aan joogno iyo isku imaanta keenaana ayaga ay kaalinta ugu horeysa ka qaateen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Soomaaliya Maxamed Cumar, ayaana sheegay in dhakhaatiirta iyo guud ahaan dadka shacabka ay la garab istaagaan xanaanada xoolaha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka soo shaqaysay arrintan talaalka ah inay hirgesho, iyo intii horey ugu soo shaqaysay, iyo inta hadda ku guda jirta. Insha Allah waa keliya ma ahan talaal, waxaa daba socda shaqo abuur oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah ee shaqo ka helayso. Ugu yaraan 300 iyo 400 qofood oo dhalinyaro ah ayaa shaqo ka helaysa bilahaas uu talaal ka socdo. Runtii waa wax lagu faani karo bahda xanaanada xoolaha, waa waxay ku faani karto in dhalinyaradaas wax soo baratay kaga faa'iidaystaan inay maalmahaas shaqeeyaan.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Cumaade.
Munaasabaddan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo guddoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada Somaliland Abakor Shariif Dhuuxyare ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iyo martisharaf kala gedisan. Ugu horrayna munaasabaddaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland Maxamed Jabarti Xasan Saadle, isagoo faahfaahin ka bixiyey guddiga qandaraasyada qaranku iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Guddida qandaraasyada qaranka oo guddoomiyahaygii hore maanta Shariif Abubakar aan sii sagootiyeyno, xubnihii kalena ay joogaan, in badan baan wada shaqaynaynay, shaqo wanaagsan bay qabteen, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sidii aad nala soo shaqayseen waa idiga mahadnaqaynaa iyo shaqaalaweynaha idinka kala duwan ee hay'adda qandaraasyada qaranka. Guddoomiyahayaga cusub iyo guddida cusub oo ay ka mid yihiin Baarcad, guddoomiye ku-xigeenka Bidhaan, guddoomiye ku-xigeenka hore Togdheer, ninka la yidhaahdo komishineerkayagan cusub ee Giire, dhammaantood waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhawaada.
Sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay mas-uulka cusub ee xilka la wareegaya iyo kii horeba u soo jeediyeen hadallo dardaarana.
Iyo wadatashyada socda markay noqoto wax iibsiga, iminka hadday dowladdu markay wax iibsanayso, sababo badan aawadeed qiimaha la charge gareeya waa qiimo ka sarreeya, ama qiimaha lagu dalaca waa qiimo ka sarreeya qiimaha suuqa wax lagu kala iibsado, iyagoo ganacsatadu qaarkood ay ku sababeynayaan oo markii hore macquulna ay ahayd lacagtoo ka raagta. Marka guddiga qandaraasyada waxaa looga baahan yahay inay eegto waxaa dowladda laga iibinayaa ma yahay qiimihii saxda ahaa, value for money, inuu shayga
Uu mid kale u wareejiyey, berrina uu insha Allahu mid kale tirsan doono biidni Illaahi raxmaan. Beryahan waxaa inoogu batay qofka xilka wareejiyaa inuu noqdo mid cadhooda. Aad baan uga mahad celinayaa mudane Shariif, waana mid runtii aan ka filayay. Guddida qandaraasyada qaranku waa halbowlaha qaranka.
Sida oo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Abakor Shariif Dhuuxyare oo ah guddoomiyaha xilka wareejinayey. Ugu dambayntiina guddoomiyaha xilka la wareegay Nuux Maxamed Xuseen ayaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Oo hadalka aan ku magaraysaa kusoo meeraya, qof kasta ama saxafi ha noqdo, ama shaqaale dowladeed ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama ha noqdo mas-uul qaran, waxaan leeyahay runtii waxa ino ama madaxweyne ha noqdo, waxa muhimka ahi waxa weeyaan khidmatul wadan. Waana qodobka aan isleeyahay runtii waa dhaawacan yahay in la helo shaksi muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u daacada.
Waxaan isagana u mahad celinayaa guddoomiyihii hore guddida qandaraasyada qaranka Shariif Abakar Dhuuxyare. Si niyad samiya ayuu ii soo dhoweeyey oo xilkana igu wareejiyey. Waxaan isagana u mahad celinayaa shaqaale weynaha iyo agaasimaha sida sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen. Iyagana waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda cusub oo aan leeyahay hays odhanina ninku waa nin dhalinyaro jaan fudud, Idinka dheerayn maayo, waynu wada shaqaynaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hay-adda UN Habitat ayaa magaalada Boosaaso tababar ugu soo xirtay 230 qof oo isugu jira barakacyaal iyo dadka deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi tababar uga socday. Waxaa magaalada Boosaaso warbixintaasi inooga soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Hay'adda UN Habitat ayaa tababar muddo 14 cisho ah uga socday magaalada Boosaaso 230 arday oo isugu jira barakacyaal iyo dadka deegaanka ugu soo gebagabaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Boosaaso, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socotay hay'adda UN Habitat iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadda loogu casuumay. Qaar ka mid ah madaxda UN Habitat oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan iyo ardaydan ay tababarka u qabteen.
Waxaa maanta qalin jabinaysa dhalinyaro ka badan 180. Tiradooda weli ma helin, laakiin noloshayda inta aan tababar waday tiradu waxay ahayd 773 dhalinyaro Soomaaliyeed aan tababaray. Qof kasta ee dhallinyaradii maanta ka qalin jabiyey, halkii qof kasta wuxuu u dhigmi karaa 10 qof ama 10 qof buu tababari karaa xaafaddiisa ka mid ah. Imise qofooda halkaa ka soo baxaysa? Waa 1800. The coming 10 years Boosaaso waxay noqonaysaa meel lagu daydo.
Marka waxaan xoogga saari doonaa barnaamij la yidhaahdo Urban Campaignka oo life skillska ka horeeyey, asaguna wuxuu ahaa qayb ka mid ah YES program. Waxaana soo bilownay sanadkii hore bishii toddobaad, bishii sagaalaad, ilaa wuxuu socday sanadkan Abril bilowgeedii.
It's a great pleasure and an honor to stand here today and speak to you on the successful training that ends today. Today is a historic day for us and for our dear graduates. These promising young men and women have successfully, with endless energy and commitment, finished 54 hours of life skills training.
Runtii waxay ii tahay farxad aad u weyn inaan kasoo qayb galo xafladdan maantay, anigoo dabcan ka mid ahaan jiray dadkii ugu horreeyay oo ka shaqayn jiray barnaamijkan YES program.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ammaan u soo jeediyey hay'adda UN Habitat oo ay ku ammaaneen siday uga qayb qaadanayaan horumarka bulshada.
Salaan kadib, aniga magacaygu waa Maxamuud, waxaan ka mid ahay tiimka UN Habitat oo halkan Boosaaso ka shaqeeya.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay'adda UN Habitat sida wanaagsan oo saaxiibka dhow ee ula tahay degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in 230 qof iyo ka badanba oo dhallinyaro ah oo dadkii mustaqbalka magaalada la rabay inay wax ka beddelaan ah in tababar loo furo oo la fahansiiyo qaabkii shaqooyinka u doonan lahaayeen, interviewga u mari lahaayeen, qaabkii noloshooda wax uga bedeli lahaayeen. Runaantii wax sahlan maaha.
Waxaan runtii is oran karaa UN Habitat shaqo fiican bay sanadkan, sanadba waa sanade, sanadkan shaqo fiican ee gobolkan ka qabataan is oran karaa, siiba gobolka Bari. Shaqada ay ka qabatana wax kale maahane, dadkii ayay waxay u noqotay maxad weyn oo akadeemiga oo wax walba lagu baran karo.
Marka waxaa la rabaa inaad sharaf ku noolaataan, inaad waddankiina difaactaan, inaad cadowga ka ilaashataan, inaad horumarka ka shaqaysataan, aad iyo aadna uga faa'iidaysataan waxyaabihii ladin baray.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin waxaa la guddoonsiiyey ardayda muddada tababarka 14-ka cishaha uga socday magaalada Boosaaso, halka iyaguna macallimiintii tababarka bixinayay ay siiyeen hadyado kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Odayaal iyo qaar ka mid ah milkiilayaasha geed maydiga ee Somaliland ayaa xukuumadda ka codsaday inay wax ka qabato ganacsado ku haysta beerahooda, sida ay sheegeen. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Odayaalii mulkiilayaasha qaar ka mida geedka beeyada ee ka baxa gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ka muujiyeen mulkiilaha shirkadda Asli Meydi Barkhad, waxaana ay shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Waxgaradkan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha xukuumadda waxay ka codsadeen inay arrinta soo farageliyaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Barkhad waa nin ka yimi Maraykan, muddana joogay waddanka, wuxuuna doonayaa inuu ka ganacsado. Markii hore qorshihiisu ahaa, mar labaadkiina waxaan malinayaa inuu isbedelay oo isku bedelay inuu kacdoon siyaasadeed ka dhaliyo Somaliland. Odayaal buu soo ururiyey, wuxuu ka soo ururiyey Sool iyo Sanaag iyo Saaxil Bari, sida aanu ugu dhabagallay, ugu kuura gallay. Marka siyaasadda iyo ujeeddada uu leeyahay waa inuu nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha khalkhal geliyo. Ganacsinima socdana maaha, waa ku dhuumaalaysanaya. Asli Meedi baan leeyahay, xabkaayo faleenkan ka ganacsadaa, waxaasoo dhan wuu ku meeraysanayaa. Wax jirta wax alla wax ka jira ma jiraan. Wuxuu doonayaa inuu Somaliland maqluubka u rogaalo.
Awalan waxa aanu ka hadlaynaa, hadafka aanu ka hadlaynaa waxa weeye annagoo ah odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo bariga Saaxil. Beeyada nimankaa beeyada sheegtay ee waxa weeyaan ku xeraysan masallaha, waxaannu caddaynaynaa inaanay beeye lahayn una socon, aanay ujeeddooyin kale u socdaan. Waayo ninka beeyada lihi dee waa laga ganacsadaa oo beeyada waa laga iibsadaa. Maadaama uu isagu beeyada iibsadona waxa weeyaan wixiisa miniboli looma xidhi karo. Maanaan fahmin odayaasha to waxaan caddaynaynaa odayaasha halkaa ku xeraysani inaanay ahayn dadkii beeyada lahaa. Ta kale, annagu waxaannu ka soo jeednaa bariga Saaxil, waannu taageeraynaa xukuumadda, waannu oggol lahay go'aanka fiicanee ay wasiirradu ka qaateen markii uu yidhi madaxweynaha la kulmaya, annaguna darafkayagii kale suuqaannu joogni. Waxa weeyaan go'aankaa ay la qaateen, ay qaadatay, waxa weeyaan golaha ay qaateen wasiirradu, horta waa hambalyanaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Mana aha wasiirrada loo warramayaa wasiirre aan xogagaal ahayna, waa wasiirre xogagaalah oo dalka iyo dadka iyo dunidaba ka warhaya.
Annagu waxaannu nahay ragga yaga halka ka hadlaya fadhiya ragga saraca leh. Saraca marka hoos loogu dhaadhaco saddex baa la yidhaahdaa: malmal iyo moxor iyo maydi baa la yidhahdaa. Saddexda mid walba sixir gaara buu leeyahay, noqon kale oo dhaadhaca isumali. Ilaa maanta iyo maalintii uu soo dhex galay ganacsatada ama fulaanka inuu ka ganacsadona, wax maalgelinoo uu nagu sameeyey iyo wax gashioo uu nagu leeyahay iyo wax uu naga iibsaday haba yaraatee midna ma jiro. Waxaannu leenahay, waannu dadweynaha u sheegaynaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, inaanay ragga halkaa joogaa rag beeye leh iyo rag metela na metela midnaba aanay ahayn. Waxaannu u sheegaynaa sulaadiin baa lagu sheegaya halkaasu ka hadlaysay. Sulaadiinta waxbaa loo doorta, wixii loo doortay dee saraca dadka ma ahayn, saraca dadka ma ahayn sulaadiinta wixii loo doorta. Cuqaashu waxbay leedahay oo loo doorta, cuqaal baa ka hadlaysay, wixii loo doortay maaha. Waxaanu nin waliba waxaanu u sheegaynaa dawladda Somaliland iyo dadweynaha ku nool dalka Somalilanba, dee nin waliba wixii loo doortay inuu ka shaqeeyo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Waxaana warka intuu socday idin akhrinaysay anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.